Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Guuxa Wararka. Qodobada aynu ku eegi doonnana waxaa ka mid ah Fahiimo Yuusuf Qoje oo gaartay magaalada Hargeysa ee Somaliland, beesha caalamka oo hadda ku howlan sidii guddi doorasho ay u soo saari lahayd, guddigaasi oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay ku wada qanci doonaan sida jadwalka uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo inuu diidi doono guddigaas ee beesha caalamka ay soo saari doonto. Beel ka mid ah beelaha Soomaalida oo shir ku yeeshay magaalada London ee cariga Ingiriiska oo taageero u muujiyey maamulka cusub ee Koonfur Bari State. Qodobadaas ayaynu ku eegaynaa barnaamijkeena Guuxa Wararka. Aan ku bilaaba ee Fahiima Yuusuf Quuje oo i dhowaalaba la hadalhayay inay ku sugan tahay dalka Etoobiya kadib markii ay iska casishay kana tagtay maamulkii ee Waqooyi Bari, ayaa maanta si weyn oo ballaaran loogu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Fahiima Yuusuf Quuje kaligeeda ma ahe, waxaa la socda xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, dhallinyaro intaba ka tagay Laasacaanood ee gobolka Sool. Fahiima ayaa uga magac weyn. Fahiima Yuusuf Quuje sababta keentay in ay dib ugu laabato magaalada Hargeysa 6 sannadood kadib ayaa waxay ku sheegtay inay tahay taageero la'aanta iyo in ay ku hungowday hamigeedii ahaa maamulkii ay ka tirsanayd ee Waqooyi Bari. Sidoo kale hamigii Soomaali Weyn dhinacyo badan markay ka eegtay ay go'aansatay dadkii ay xabadda ku ridaysay inay dib ula midoowdo. Fahiimo Yuusuf Qooje hadal ay ka jeedisay garoonka diyaaradaha Cigaal ayaa halkaasi waxay ka jeedisay hadal la yaab leh. Waxay tidhi: "Aniga sababta keentay inaan baxo oo aan idinla dagaalamo wax kale ma ahayn, reerka anagu aan ka dhashay waa la dulmiyey, dulmadayaal baan nahay, xuquuqdii aanan lahayn baa naloo diiday, waajib ayayna ahayd inaan idin laayno, idinkuna aadna laaysaan, kii guulaystaba in aanan waxba isula harin." Waa runteed, waxba la isulama harin. Waxay sheegtay oo kale in wax allaale wixii Somaliland ay heli kartay oo hub ahaa in loo adeegsaday. Hase yeeshe ee taasi Somaliland waxba uma aragto. Hadallada ay jeedisay waxaa ugu qiimo weyn in dadka magaca leh ee Waqooyi Bari ay u yimaadaan. Soo dhaweyntaasi ballaarinaya marxabada ayaa haddaba loo muujiyey Fahima. Hadda waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysa. Dhabarjab weyn ayaa waxay ku tahay maamulkii Waqooyi Bari. Wararka qaar waxay sheegayaan dad badan oo Waqooyi Bari ka tirsan in ay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa. Beesha caalamka ayaa hadda waxay soo saaraysaa jadwal la xiriira doorashada Soomaaliya. Guddi doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayaa wararku ay sheegayaan dhinacyada siyaasadda oo dhan in beesha caalamku ay u soo saari doonto. Warar haddaba aan helay waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan uu diidi doono kadib markii dhinacyo badan uu ka eegay in siyaasaddiisu aanu ka dhex arkaynin guddigaas ee beesha caalamka ay soo wado, sida Lyaali Jigligeed inuu diidi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Beel ka mid ah beelaha Soomaalida ayaa indhowaalaba waxay shirar ay ku yeelanayeen dalka dibaddiisa, Faransiiska, Sweden, xaalayna magaalada London. Hebe oo ka mid ah aqoon-yahanada siyaasiyiinta ee beesha Dareed oo hadal ka jeediyey kulankaas ayaa wuxuu sheegay in laba reer ay ku heshiiyeen kolba qofkii xilka qabta in beesha Dareed laga saaro dhulka ay degan yihiin. Haddii nin ka soo jeeda Puntland uu xilkaasi uu qabto ee Somaliland la burburiyo, haddii nin reer kale ka soo jeeda oo weliba dhinaca kale ee Banaadir, Shabeellada Dhexe, uu xil qabtana in Bimaalka degan Shabeellaha Hoose laga raro, gebi ahaanba weerar lagu qaado. Hadalkan ayuu jeediyey.
Waa mahadsantihiin dhammaan inta halka joogta iyo intay naga daawanaysa caalamka oo dhan. Waxaan rabaa inaan soo koobo maadaama waqtiguna nagu yaryahay, dad badan oo kalena hadheen inay hadlaan. Arrinta ugu muhiimsan oo horta raba inaan idiin sheego waxa weeye jamhuuriyaddii Carta lagu soo dhisay ee saddexaad.
Labada beelood ay annagoo joogno oo marti naloo yahay ay noogu tashadeen, way burburtay jamhuuriyaddaas. Xasan baa burburiyey. Wixii maamul goboleed la sameeyey oo dhanna Xasan cagtuu mariyey. Wuxuu ugu talagalay in laga soo bilaabo bilow cusub. Markaa taa Xasan waa inoo shaqeeyey, halkaa kuma qabsanayno, shaqo fiican buu qabtay. Waxaan rabaa arrin muhiim oo kale inaan idiin sheego. Horta waxaan hambalyaynayaa walaalkay Cumarey oo meesha uu maanta ku fadhiyo 300 oo nin baa ku dhinto, Waafow uu u horeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shir ka dhacay Garowe markii Garowe 1, Garowe 2 lagu samaynayey ayaa arrintan waa arrin dadka dhallinyarada ah oo dhan inay ogaadaan u baahan nahay, inta joogtana aan u malaynayn qof wax ka ogyahay jirin. Shirkaas waxaa loogu tashaday, waxaa ku shiray laba beelood oo beesha Mudulood siyaasiyiintooda iyo beesha Daarood siyaasiyiintooda. Laba nin keliya ka maqnaa, Tarsan iyo Xasan Sheekh oo kursiga ku fadhiyey, iyo odaygii dhintay ee Jigjiga ku dhintay ee Khaatumo madaxda ka ahaa jira, Cali Khaliif. Shirkaas waxaa lagu go'aamiyey in lala dagaalamo oo la qabsado dhulka Direed oo dhan, lagana bilaabo Somaliland. Shirka saddex nin oo ka qayb galay oo anigu aan ka mid ahay baa jiray oo aan ahayn qabiiladii meesha ku shirayey. Markii shirku dhammaaday waxaan la fadhiisanay madaxweynihii Puntland, arrintaa kala hadalay, wixii dhacay iyo gobollada waxa ka socday waxoo dhan. Hal arrin buu ii sheegay, waana arrinta ay u bugto hadda ee maanta miiska inoo saaran. Faroole waa ninka keliya ee runta ka sheega siyaasadda Soomaaliya ka jirta. Wuxuu yidhi beelaha halka ku shiraya siyaasiyiintooda waxay u shirayeen nimanka yoocada noo fadhiya oo markaa dowladdii Siilaayaa joogtay oo xuduudka yoocada soo fadhiisatay. Wuxuu yidhi nimanka yoocada noo fadhiya waa Dir buu yidhi, ilaa waxay isku xidhiidhsan yihiin Oromada Akishuhu madaxda ka yahay ee ka dagaalamaysa buuraha Itoobiya. Markaa Tigree baa haysta waddanka, Oromana dalka inay qabsatay rabtaa. Wuxuu yidhi ninka Oromada madaxda u ah, Lama Magarse, waa maalintaan ogaaday, maba ogeynba. Wuxuu yidhi Lama Magarse waa nin Dira buu yidhi, waana Akish, wuxuu ku dagaalamayaa kursiga Addis Ababa inuu qabsado. Pointkaygu waxa weeye, ninkaasi wuxuu inagu yidhi saddexdeedii odaya meesha marayay oo nin Surro ahaa, ninna anigu ahaan ahaa, ninna uu Biyamaal ahaa, wuxuu nagu yidhi Soomaaliya gudaheeda Dirka degan waa saddexdiina qabiil, kuwa kale waa ku yar yihiin. Waa siduu inta isagu u sheegay. Wuxuu yidhi waxaanu ku tashannay dowladdii kasta ee timaadda, hadduu nin Daarooda madax ka yahay in waqooyi la burburiyo, hadduu nin Hawiyaa madax ka yahayna in Dirka koonfureed la burburiyo. Micnihii markuu kani qabsado in kaa la burburiyo, kan markuu qabsado in kan la burburiyo. Ujeeddada aan markaa arrintaa usoo qaatay waxaa weeye, dadka Biyomaalka u badan ee koonfur bari hadda statekaas ninkaa Cumarey uu miiska saartay xiniyihiisa, horta wax sahlan maaha. Ninkaan waa geesi. Meesha uu joogo 20 sanaan dhex fadhiyey, waxaa naloo adeegsaday hubkii Soomaaliya oo dhan, waana nala baabiin kari waaye. 20-kaa sano Busley Daa'uud iyo Marka iyo Number 50 baa u dhexeeyey. Caydiid sidanuu noo maray, sidanna waa noo maray. Haddana Cabdiqaasim baa yimi oo dowlad laba beelood ka kooban sameeyey, isaguna laba goor buuna maray. Waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh oo ilaa Waafow la dilo mas-uulka ahaa wixii ka dhacayay oo dhan. Calaa ayi xaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrintu halka kuma koobna. Somaliland qurba joogteeda iyo jamhuuriyadda iminka la aqoonsaday ragga madaxda ka ah iyo dadka ku nool way khusaysaa arrintan. Waxay u khusaysaa Amniga Somaliland wuxuu ku jiraa in Koonfur Bari ilaa iyo Doolo ilaa iyo Kismaayo in Dir ka taliyo, oo labadaa baawar ee diyaaradda isugu gudba. Hadda dadku ma oga, laakiin diyaarad bay isugu gudbaan. Xamar diyaarad baa Kismaayo lagu aadaa, Kismaayo diyaarad baa lagu aadaa Boosaaso iyo Garowe. Inta u dhaxaysa ragga lagu haysto ee la leeyahay waa argagixiso, waa hadalkii uu igula hadlay Faroole. Wuxuu yidhi ragga aad maqlaysa argagixiso la leeyahay maaha argagixiso, wey waa freedom fighters Dirah oo ka dagaalamaya maamulada khariirada lagu dul sameeyey. Saasuu sheegay. Waxaa laga yaabaa intiinaa iminka inaad ka baqataan ina Godane iyo ninka la yidhaha ninka baajamaalka ah iyo inaad soo hadal qaadaan, laakiin iyagu kama baqaan, runtay sheegaan. Dalka Soomaaliya Dir baa iskale, maamulkanna waa maamul Direed, laakiin Koonfur Bari dadka ka soo jeeday qurba joogta ah iyo dadka daljoogta ahba waa dad hurda. Runtaa idiin sheegaya, waa hurdaan. Inaa hurdada ka kacdaan, wax qabsataan, danihiinna u istaagtaan, aydaan sugin xitaa Somaliland, inaydaan sugin, ay idinku isku tashataan. Dadku markuu wax qabsado ayaa dadka kale wax u qabtaan, laakiin deegaankaaga haddii laga jiifo waxba lagama qaban karo. Waan soo koobayaa. Waxaan idiin sheegayaa horta maamulkaas kumeelgaarkii hadda la dhisay waa in $1 milyan lacag aan ka yarayn waa inaa halkan kaga dhawaaqdaan. Muhiim ma aha inaa idinku bixisaan, reer Sheekh Isxaaq baa bixinaya lacagta, laakiin waxaa la rabaa inaa bilowdaan lacagta ururinteeda, inaa bilowdaan. Madaxda Somalilandna fariin baan farayaa, khaasatan Cabdiraxmaan Ciro. Dharkaa loola soo baxay Somaliland looma qarsan waxba. Magac qabiil iyo magac dowladeedba labada beelood ee Soomaaliya ra'iisul wasaare iyo madaxweyne haysta way isticmaaleen inay burburiyaan Somaliland. Waa in markaa jiritaankiina wuxuu ku jiraa alliance inaad ku lahaataan oo aad lugta kula jirtaan Soomaaliya inta si toosa loo kala baxayo, dowladamana dhismayaan. Waa muhiim arrintaas inaan laga gaban. Nimanka dharka la baxay ee isu soo qaawiyey waa in laysu qaawiyaa iyagana. Maaha ciyaar, maaha arrintu. Ta ugu dambaysaa ku soo xidhaya waxaa weeye xildhibaanada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Anigu Biyomaalka kuwa ah la hadli maayo, walaa Abshirow, walaa qof kale la hadli maayo. Nimankaan la hadlayo waa Maareeye, waa Saalax odayga, isagu waa beshan hadda, laakiin ragga ka soo jeeda ee dhowr iyo afartanka nina ee Somaliland ka soo jeeda asal ahaan, laakiin dirnimada ku fadhiya xilalka sarsare ee qaranka Soomaaliya, maamul goboleedkan weeye kaa ka soo bixi lahaydeen. Waa ogtihiin, Somalilandna ma tegaysaan mana ka soo baxaysaan xildhibaan iyo waxba toona, laakiin halkan waa meeshaa ka soo bixi lahaydeen. Waa inaad ku dagaalantaan, inaad taageertaan sida uu Tima Cadde aqalka sare guddoomiye ku-xigeenkiisa uu ugu dagaalamay Laascaanood inuu maamul ka dhiso. Taas waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah Xasan Sheekh Maxamuud horta shaquu qabtay, shaqada maamul burburinta iyo federaalkii la burburiyo. Xasan waa inoo shaqeeyey, laakiin shaqadaa isagaa qabsaday, innaga waxba inooma qaban. Hadda waxaa la rabaa shaqadaas si aan laynoo gaadin mar dambe, waa in dowlad goboleedkana la dhisaa, hubkana la qaataa. Haddaan hub loo qaadan, beelaha naaxa ee laga naaxi waayo waa soo dhiiranayaan sidoodii. Waa inay arkaan dad hubaysan oo dhulkooda ilaashanaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhaqaalaha caawa aynu London kaga dhawaaqnay waa $1 milyan. Lacagtaa Biyomaalow idinka laydinkama rabeen, idinku 100,000 ee ugu horreeya uu diyaariya.
Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Guuxa Wararka. Barnaamijkan dhinaca kaamirada farsamada farsamo yaqaaniinta telefishinka Danan. Barnaamijkan barnaamijka xiga iyo intaanu kuwada kulmayno, amaano Allah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.